Ninkan Amawi ma aheena la yidhi, wuxuu ahaa qof yar oo dhalinyaro ah oo shaqaalo ah. Waxaa la sheegaa habeen habeenada kamid ah, dhalinyarada inay bartaana wanaagsan, hanka wanaagsan qofka inuu gaari karo. Isagoo habeen iska sheekeysanayo, xamaaliyu ahaa, dadka alaabta u qaadqaado, maxay ahayto, Yamani ah oo maxay ahayto degan Andalus, laakiin aqoon leh oo fiqigana aada u yaqaanay, culumta siyaasadana bartay, laakiin shaqada iyo duruufta ay ku kaliftay inuu xamaali noqdo. Dameer maxay ahayto yuu lahaa, dadka xaafadda alaabta suuqa uga soo qaadi jiray, guriga u keeni jiray, intaasoo nolol maalmeedkiis ka reeshay. Laakiin qof aqoon lahu ahaa oo wax bartay, laakiin hankiisana aada u sareeyo. Markii dambe Xaaji Mansuur Maxamed ibnu Caamir aa la dhihi jiray. Markuu marka maxay ahayd habeen habeenada wiilal saddexa oo shaqaale isla ahaayeen uu la sheekeysanayo iyo wuxuu yidhi: "Aniga inaan madaxweyne noqdaa rabaa, muslimiinta madaxweyne u noqdo, Khaliif noqdo. Adiga maxaan ku siiyaa haddaan maxdo, in case aan noqdo dhah, lacalla haddaan noqdo, maxaa iga dalban lahayd oo ku siin lahaa?" Mid way qosqosleen. Markaasuu yidhi: "Aniga arrintan waa iga go-an tahay, sheega waxaa idin siin lahaa." Mid wuxuu yidhi: "Aniga haddaa adi madaxweyne noqoto ama Khaliif muslimiinta u noqoto, waxaa isiinaysaa," yidhi, "guri weyn oo qasri ah iyo 100 fardood iyo 100 diinaar yaa isiinaysaa, lacag iyo fardo, macnaa guri iyo gaadiid, gaari fardaha waqtigaas booska baabuurkay ku jireen, 100 fardo iyo guri weyn oo qasri ah oo qurux badan iyo 100 diinaara isiinaysaa. Ayaa adigana wax sheego," dhah. Markaasuu ku qoslo, ku jeesjees: "War adigaan dameerka wado, seed khaliifo iyo madaxweyne ku noqonaysaa?" "War waa noqonayaa, isi maxay iga dhig khaliif inaan noqo, waa noqonaya, wax sheego. Adigaan dameerka wado, haddaa maanta madaxweyne ummadda u noqotay, intaa isoo wareejis, ciidanka ii dhibtid, jidka igu soo wareejiyo, magaalada igu soo wareeji. Ninkan tuug waaye, khaa'in waaye, maxay ahayd, shaqada alaabta ha u dhiibanina, iska ilaasha ku dheh dadku dheh, marka adi madaxweyne noqoto dheh." Hadalkaas Cabdixaaji Mansuur qalbigu ku qabsaday. Shiw dhah, waayuu yiri, markaan gaaraa balan waa inoo balan yiri arrintaas inaan fuliyo. Marka Xaaji Mansuur isagoo aqoon leh shaqadii waa ka tegay. Marka dameernimada meesha uga tegay, ciidankuu galay, askarinimuu qortay. Askarinimadii markuu qortay waa ka gudbay shurda, boolis uu ahaa, dadka xaafad magaalada amniga xaafadda waardiyeeyo. Waa ka gudbay, adi jaranjartii ciidankuu maray, waa la dalacsiiyey, waa sii gudbay. Markii dambe magaalada Qurdube, caasimadii Andalus ee markaa ku taalay, yaa waxaa looga dhigay alamnu caam, generaalka magaalada ee amniga qaabilsan, oo ciidankao dhan ay hoos imaanayaan. Markaas halkaas iyadoo arrinta joogto yaa waxaa dhacday khaliifkii Amawiga ee waddanka ka talinaya inuu geeriyoodo. Cunuga uu dhalayna 13 sano uu jiray oo uusan noqon karin dhaxal suge ama kursiga aabihiis kala wareego. Marka Amawiyiintii mar kale qoorta isla galeen, mar kale qoorta isla galeen, yaa kursiga iskale? Ilaa khaliifkii waxaa la dhashay walaal kale, waxaa la ilmo adeero, kuwo kale, laakiin dhaxal sugaha wuxuu ku imaan jiray qofka markaas uu khaliifka ku dhawaaqo, uu yirahdo qofkaana kursiga ila wareegaya, asagaana diyaarin jiray. Markaa si aysan mucaarad u imaanin oo familka dhexdiisa uga dhex kicin. Laakiin hadda qof uusan diyaarsanayn oo 13 sano jiro, isagiiba weli uusan diyaarin oo bisleen, maamulkii waddankan aan la wareegi karin oo dalkana dal culus uu yahay oo haddana Yurub gudaheeda ku yaalo. Marka Amawiyiintii qoorta isla galeen. Markaa yaa madax noqon doono, yaa ma qoyskaana loo gudo, ma kalaaba maxkamadii soo kala dhex gashay. Markii dambe waxaa la yidhi saddex qofood oon Amawi ahayn si ku meel gaara kursiga ha u qabtaano, midna baytumaalka ha loo dhiibo, midna ciidanka ha loo dhiibo, midna khaliifka ha saacideeyo intuu khaliifka ka weynaanayo. Saddexdii markaa Ilaahay wuxuu qadaray, maadaama Xaaji Mansuur uu haysto, Maxamed ibnu Caamira loo yaqaano, markaa markiisi hore uu ciidanka haystay, asagaa wuxuu ka mid noqday saddexdii qofood ee la doortay, maadaama ciidanku gacanta ku hayo. Saddexdii laba kamida, mid baa lacagta baytumaalka lacag ka xaday, meesha waa laga saaray, Umawiyiintu way ka saareen. Kii kalena sidoo kale isna si kale qaab kale uga baxay. Waxaa soo haray markaa Maxamed ibnu Caamir oo marka dambe la bixi doono Xaajib Almansuur. Xaaji waa bodyguard, waa qofka hor jooga madaxweynaha ee dadkii asaga u kala dhexeeyo. Markaasu maxay hato yaa la yidhi: "Adiga maxay hato muslimiinta u talinaysa si ku meel gaar ah ilaa khaliifka uu ka weynaado oo qof mas-uuliyad qaadi karo oo ummadda xukumi karo uu ku noqdo." Marka Xaajib Almansuur markaasuu la baxay, magacaasuu la baxay, kii waardiyeynaya khaliifka, kii waardiyeynaya khaliifka, naynaasna Mansuur, kii guulaystay uu u bixiyey. Markaa wuxuu dhistay guri gaar ah oo qasri gaar ah oo maxay magaaladii Amawiyiinta deganaayeen wuu ka guuray, magaalo kala dhisay. Khaliifkana ciidan buu ag dhigay, wuxuu waardiyeeyo oo xanaaneeyo intuu ka weynaanayo. Marka maamulkii iyo dowladdii iyo suldadii oo dhan asagay gacantiisa gashay, isagoon Amawi ahayn. Marka dadkiina way aqbaleen, dadkiina way aqbaleen. Asna waxaa la sheegay 30 iyo dhowr sano, sida Cabdiraxmaan Udaakhil, inuu ahaa qof wanaagsan oo taariikhda aada ugu jiro, aqoon fara badanna leh, cilmigan xoogga saaray, dalkana xafiday oo ka dhigay weliba dalka dal aysan xataa gaalada soo hunguriyeenin oo muslimiinta aada loogu heebeysto, awooddii muslimiintana ay kor usii kacday intii maxay ahaato ee markii hore joogtay in kasii badan Ay gaartay marka, laakiin khaliifkii uu noqday qof aan talinin, qof aan talinin, maadaama uu yaryahay. Markuu weynaado xataa umuusan ogolaan inta kursiga kusoo celi. Waa garan karta dadka siyaasadda, marka qofka madaxweyne uu noqdo way adagta in si dhaqsiya looga fujiyo. Marka waxaa bilaabatay waqti markaa khaliifka magac ahaan uu u jiro madaxweynaha, laakiin awoodda dad kale ay waddanka ka talinayaan. Arrintaasna waqtigaasay bilaabatay oo marka ninka yarka aabihiis kursiga uga dhintay in xataa markii uu weynaado uu noqday bilaa qof bilaa khaliif uu noqday, laakiin dowladdiina ay dhisan tahay. Marka Xaaji Mansuur maalintaas isagoo saas maraya iyo wuxuu soo xasuusta markaa wiilashii ay saaxiibada ahaayeen. Ilaa hankiisi waa gaaray. Markaan madaxweynihii muslimiintu noqday, wuu guuleystay, process dheer uu usoo maray. Maalima wuxuu yihi markaa ciidankiisi intuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Taga oo meel heblo oo buurtaas agteeda ah, xaafadaas iyo xaafadaas kada ah, laba wiil oo dameer raacayso oo joogto, shaqaale ka ah oo dadka maxay alaabta u qaadqaada oo hebel hebel kala dhaho, haliigu soo yeero," dhaha. Markaa waa bax ciidankii, meesha yaa la tagay, wiilashii meeshoodii yaa loogu tagay. Markaa shaqadii meesha iska haystaan, niyadoodii maxay ahayd, hankoodii meeshii ku ekaaday, asagina madaxweyne uu noqday. Labadoodii waa lasoo kaxeeyey. Markaasaa xaflad weyn uu qabtay. Marka uu ku dhawaaqay magaalada maanta hala soo baxuu yiri, khaliifka dadka casuumaya. Marka maxay ahayd, banaanbax weyn camalka meelaha lasugu imaado yuu amar ku bixiyey. Markaasuu imaaday Xaaji Mansuur iyo dadkii madaxdii dowladda. Wuxuu amar ku bixiyey markaa labadaa nin, uu yiri: "Ma taqaaniinuu dhahay, anaa idin sheegayo," dhahay. "Labadaa nin waxay ahayto waa wiilal aan isla shaqaysan jirnay oo maxay ahayto aan isla xamaalan jirnay. Dameerkaasa maxay ahayto aan dadka xaafadda alaabta ugu soo qaadi jirnay, suuqa guriga u keeni jirnay. Ilaa waqtigaa ma jiri jirin gaari iyo waxaas ma jirin alaab wax lagu qaato." Marka muusan iskibrin, shaqadiisina kamuusan faanin, runta u sheegay. Wuxuu yidhi: "Dameeraan wadi jiru," dhahay, "laakiin hankayga iyo hamigayga aada u sarreeyey oo i gaarsiiyey maanta meeshaan joogo." Marka haye hebel u dhahay, adiga hadal, wixii aad maxay ahayd u weydiisatay habeenkaa sheekaysanayna dadka la wadaag, u sheeg, u dhahay. Markaasuu yidhi: "Waxaan ku weydiistay guri qasri ah, 100 maxay ahayd fardood iyo 100 diinaar, hala siiyo," dhahay, fartaa laga saaro, orod dego, uu dhahay. Marka waa ka degtay meeshii, fagaarihii dadka isugu imaadeen ayaa la yidhi: "Adigana hadalaa," la yidhi. Markaasuu yidhi: "Amiir almu'miniin wa khaliifatu lmuslimiin, iyo cafi, saa uma moodeyn inaa noqon doonto, ma isdhehaynin, waa uma fakerin." Markaasuu yidhi: "May, sheeg," yidhi, "waxa hadalka habeenkaa igu tiri dadka u sheeg," u dhahay, "dadka u sheeg." Markaa muddo markuu cabaar maxay ka warwareegtay, ka warwareegtay, markaas wuxuu indhaha u shito, wuxuu yidhi: "Sheeg wixii habeenka igu tiri, dadka u sheeg," yidhi. Markuu baqay wuxuu yidhi: "Saasaan kugu iri, saasaan kugu iri, maxay ahayd, inta i xirxirtid magaalada igu soo wareeji, dadka u sheeg inaan tuug ahay, inaan qaa'in ahay oo maxay ahayto aan alaabta liigu aaminin." Qaaduu yidhi, hala kaxeeyo, hala xirxiro, dameer ha lagu soo wareejiyo, qof dambe oo qof kasta shaqaalaysiin kara ma jiriyo. Ogowdha in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saa u ogaata in Ilaahay wax kasta awoodo, qof kastana noloshiisa uu bedeli karo, meesha ku jira meel ka fiican uu gaarsiin karo.